Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dalka Yemen weli waa ay ololeysaa, islamarkaana qiiqa iyo holaca ayaa baxaya kadib dagaalo aan loo meeldayin oo haatan lagu burburiyey ciidamada Imaaraadka oo taageeraya. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Xadarmood oo ka tirsan dalka Yemen iyo sidoo kale faaqidaado iyo gorfeeno dhammaystiran oo kasoo baxay waxaan kula wadaagi doonaa. Sacuudi Carabiya waxay ku marti qaaday kooxaha koonfurta dalka Yemen ka dagaalamaya inay wadahadal la galaan dowladda la aqoonsan yahay dalka Yemen xilli uu dagaalo qaraar ka socdo qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Yemen. Warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran ayaa kasoo baxaya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Qaraxyo culus waxaa laga maqlay caasimadda Venezuela iyadoo xiisada Maraykanku ay taagan tahay. Haddaba ma dhaba in ciidamada Maraykanku ay ka dambeeyaan qaraxyadan la maqlay? Maxayse ka dhigan tahay? Warbixino dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobey ka dalbatay inay ka jawaabto hanjabaadaha aan taxadarka lahayn ee Trump ee ku aadan dibadbaxyada ka socda gudaha oo waddanka Iiraan. Warbixin dheeraada iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa sidoo kale barnaamij wareedkeena haddii eebuweyna raali ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa maalinimo ee Sabtaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha koowaad ee Janaayo, sanadku waa 2026. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Cabdiqaadir Bare. Nagu soo biri daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka dhegare, sheergarow, la sii wadaag asxaabtada, artaana qaybta falada nugreba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dagaalo qaraar ayaa weli kasii soconaya gudaha wadanka Yemen, gaar ahaana gobolka loo yaqaano Xadarmood, halkaasi oo haatan si toos ay uga socdaan dagaalo militari oo awoodda laysku sheeganayo. Saacadii lasoo dhaafay waxaa dhacay dagaalo qaraar, kuwaasi oo lagu beegsaday ciidamada dalka Yemen iyo sidoo kale ciidamada ee kooxda loo yaqaano ama kooxda Imaaraadka uu taageero ee loo yaqaano STC, taasi oo haatan dagaal qaraar kula jirta ciidamada dowladda la aqoonsan yahay ee dalkaasi Iiraan. Waxaa dhacay dagaalo culus, gaar ahaana gobolka Xadramood ayay ka dhaceen. Inta badanna dagaalada waxaa ku gacan sarreeyay dowladda la aqoonsan yahay ama ciidamada dowladda la aqoonsan yahay ee Sacuudi Carabiya ay taageerto, islamarkaana sidoo kale haatan waxay si toos ugu awood sheegteen kooxii hubeysnaa ay ka dagaalamayay dhinaca iyo sidoo kale gobolka. Sacuudiga waxa uu ku baaqay wadahadallo lagu qabanayo Riyaad xilli dib loo bilaabay dadaallo lagu doonayo in koonfurta dalka Yemen ay madax bannaani ku hesho. Sacuudi Carabiya ayaa ugu baaqay kooxaha koonfurta ee iska soo horjeeda inay Yemen ee kasoo qayb galaan wadahadallada ka dhacaya Riyaad, iyagoo uu ku booriyo wadahadal kadib weeraro dhinaca cirka oo dhimasho badan abuuray iyo sidoo kale dadaal cusub oo lagu doonayo madax bannaanida koonfurta. War qoraal oo Sabtidii lagu daabacay baraha bulshada ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya waxa ay ku sheegtay inay ku baaqayso shir dhammaystiran oo ka dhacaya Riyaad oo isugu keenayaan dhammaanba kooxaha koonfureed si looga wada hadlo waxay ku tilmaameen xal kaliya oo loo helo qadiyadda koonfureed. Wasaaraddu waxay sheegtay martiqaadka ay bixisay dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay. Baaqa wadahadallada ayaa imaanaya maalin kadib markii xulafada hogaaminaya Sacuudi Carabiya duqeymo dhinaca cirka ay ku dileen ugu yaraantii 7 qof oo ka tirsan kooxda Xuuti, waa kooxda ee dowladda amase kooxda koonfureed ee ka dagaalamaya dalkaasi ee loo yaqaano STC. Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay inay dhammaystiray kala bixitaanka ciidamada militariga ee dalka Yemen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay dhammaystirtay ka bixitaanka ciidamadeeda militari ee ku harsan dalka Yemen, taasi oo soo afjartay howlgalladeedii ugu dambeeyay ay ka fulinaysay dalkaasi Yemen. War qoraal oo lagu daabacay bogga X Sabtidii, wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in la dhammaystiray ama inay dhammaystirtay soo celinta dhammaan shaqaalaha ciidanka qalabka sida Imaaraadka Carabta ee ka yimid Jamhuuriyadda Yemen. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in tallaabadani la qaaday iyadoo qayb ka ah go'aan hore loo shaaciyay oo lagu soo afjarayo howlgallada militariga ee harsan. War-saxaafadeedka ayaa intaa waxa uu ku daray in bixitaanka la sameeyey si loo hubiyo badbaadada shaqaalaha iyo la howlgalayaasha quseeya.
Imaaraadka Carabta ayaa taageero muhiim u ahaa golaha ku-meel gaarka ee koonfurta ee loo yaqaano STC, kaasi oo ku dadaalaya sidii uu heli lahaa madax bannaanida koonfurta dalka Yemen. Golaha waa golaha hoggaanka madaxweynaha dalka Yemen ee caalamka aqoonsay ayaa sheegay in ciidamadu ay ku sii jeedaan magaalada dekedda muhiimka ee Mukalla oo ah caasimadda gobolka Hadramout. Sacuudi Carabiya waxay soo dhaweysay codsiga dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan ee ah in shirweyne lagu qabto Riyaad si loo dhammaystiro xal waarana waa xal loogu helo arrinta koonfurta Yemen ee haatan isku hayaan kooxaha hubeysan. Dhaqdhaqaaqa gooni-goosadka koonfurta Yemen waxay sheegeen inay hiigsanayaan inay qabtaan afti ku saabsan madax bannaanida waqooyiga 2 sano gudaheeda. Imaaraadka Carabtuna waxa uu sheegay inuu dhammaystiro guud ahaanba ka bixitaanka ciidamadeeda militariga ee ama ku harsan dalka Yemen, taasi soo afjarays howlgalladii ugu dambeeyay laga fuliyay dalkaasi. Hishaam oo ah falaqeeyo siyaasadeed iyo sidoo kale ee nin diiradda saara arrimaha dalka Yemen ayaa waxa uu sheegay in rabshadihii ugu dambeeyay ee ka dhaca koonfurta Yemen ay calaamad u tahay bilowga marxalado cusub oo khatar oo dagaal ah, iyadoo ciidamada iska soo horjeeda ay doonayaan inay dib u qaabeeyaan maamulka dhulka. Kani waa dagaal daba dheeraada, ayuu yidhi, isagoo sharxaya xaaladda ay kooxaha dagaalamaya isku dayayaan inay helaan dhul ay ku sugaan gacanta sare. Waxa uu ka digay in Yemen ay arki doonto isku dhac dhiig badan ay ku daatay maalmaha soo socda, iyada oo kooxaha hubeysani ay isku dayayaan inay sawir cusub ka sameeyaan koonfurta dalka Yemen. Sida laga soo xigtay, waxaa hadda socda waa olole military, laakiin mid si qoto dheer ee ugu lug leh loolanka awoodda gobolka weeyaan. Kani waa dagaal wakiil ah oo ku dhex jira dagaal wakiil ah, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in cawaaqib xumada ay kasii gudbi karto xuduudaha dalka Yemen. Faafitaanka ayaana saameyn doona Soomaaliya, Suudaan iyo Sacuudi Carabiya, sida uu sheegay. Wuxuu sidoo kale ka digay in kooxaha kale ee hubeysan ay si dhow ula socdaan Xuutiyiinta iyo kooxaha kale waxa ay ku sugayaan ee dhinacyada, ayuu yidhi, isaga oo diyaar u ah inay qabsadaan dhulkooda marka dheelitirku isbedelo, ayuu yidhi, isagoo sidoo kale sii hadlayay. Waxaa sidoo kale arrinta haatan u muuqataa inay kasii darayso, islamarkaana sidoo kale si toosa arrintaasi gaashaanka loogu daruurayo. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan waa kuma golaha ku-meel gaarka ee koonfureed ee dalka Yemen. Golaha ku-meel gaarka ee koonfurta dalka Yemen ee loo yaqaano STC oo ah dhaqdhaqaaq gooni-goosad ah oo ka jira koonfurta ayaa waxay sheegeen inay hiigsanayaan in afti dadweyne u qaadaan madax bannaanida 2 sano gudahooda, iyadoo ciidamada Suudaanna waa Sacuudiga ay taageerayaan ay doonayaan inay dib u qabsadaan dhulkii ay kooxdu qabsato bishii hore. Dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay golaha hoggaanka madaxweynaha ee Sacuudiga taageero oo loo yaqaano PLC ayaa waxay dhaleeceeyay golaha iskaashiga Khaliijka, iyaga oo ku tilmaamay qabsashada dhulkooda ee dhowaan inay tahay ficil hal dhinaca iyo xadgudub cad oo lagu sameeyo qaab dhismeedka. Yemen waxay ku jirtaa dagaal sokeeye tan iyo sanadkii 2015-kii, gaar ahaana dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta ay taageerto Iiraan iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay, iyadoo STC da ay taageerto Imaaraadka Carabta ay kasoo horjeeda Xuutiyiinta islamarkaana ay wakiil ka tahay PLC da. Haddana waxay muddo dheer ku baaqaysay in la kala saaro koonfurta iyo waqooyiga dalka Yemen, taasi oo muujinaysa kala qaybsanaan qoto dheer oo ka dhex jirta xeerada waa kooxaha kasoo horjeeda kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen. Xaaladdu waxay u muuqataa haatan inay kasii dari karto, islamarkaana marba marka ka dambeysa weji cusub yeelan karto, tii ay sii dheertay walaac xoog leh oo haatan dadka qaarkii ay ka muujinayaan. Dhinaca kale, qaraxyo ayaa laga maqlay waa qaraxyo ayaa la maqlay, qiiq badan ayaana ka kacay caasimadda Venezuela, sida uu sheegay wariye ka tirsan Al-Jazeera oo halkaasi jooga, iyadoo xiisada Mareykanka ay cirka isku shareertay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale sheegtay in buuqyo waa in qiiqyo waaweyn iyo sidoo kale qaraxyo culus laga maqlay caasimadda saacadihii hore ee subaxnimada Sabtida, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Wakaaladda wararka ee AP ayaa ku warantay in ugu yaraantii 7 qarax iyo sidoo kale diyaarado jooga hoose ku duulaya laga maqlay caasimadda Venezuela. Deegaanka koonfureed ee magaalada oo u dhow saldhig military oo weyn ayaa la sheegay inay koronto la'aan ahaa, islamarkaana sidoo kale haatan korontadiisii la burburiyey.
Maalmihii ugu dambeeyay, Venezuela waxay muujisay inay diyaar u tahay inay la gorgortanto Mareykanka si loola dagaalamo ka ganacsiga daroogada, ayuu yidhi madaxweyne Nicolas Maduro, xitaa isaga oo ka aamusay weerar la sheegay in CIA-du ay ku qaaday dalkiisa toddobaadkii hore. Hadalkii ugu dambeeyay oo laga soo saaray waraysi la baahiya Khamiistii ayaa yimid iyadoo Maduro uu si qoto dheer u dhaleeciyay Mareykanka xilli ay Washington ku jirto cunaqabateynta bilaha iyo sidoo kale ololaha cadaadiska militari oo ay ku hayso Venezuela. Si kastaba ha noqotee, Maduro ayaa dib u cusboonaysiiyay eedeymihii uu u jeediyay Mareykanka ee ahaa inuu isku dayayo inuu afgembiyo dowladdiisa, islamarkaana uu galo keedka saliidda ee Venezuela iyadoo loo marayo cunaqabateynta bilaha iyo ololaha cadaadiska militari ee Washington ay saareyso Venezuela. Haddii ay rabaan saliid, Venezuela waxay diyaar u tahay maalgashi Mareykanka sida Chevron, ayuu raaciyay isagoo ka hadlayay shirkadda saliidda Mareykanka oo ah shirkadda keliya ee saliidda ugu weyn ee shidaalka Venezuela u dhoofisa Mareykanka. Maduro oo la weydiiyey in uu xaqiijiyo ama beeniyo wararka weerar madaxweynaha waa Mareykanka uu ku qaado dhulka Venezuela ayaa yidhi: "Tani waxay noqon kartaa waxaan ka wada hadalno dhowr maalmood gudaheeda," ayuu yidhi. Maduro waxa uu sheegay in habka maamulka Trump uu caddeynayo in Mareykanku uu doonayo inuu isku rogo ee Venezuela isagoo adeegsanaya hanjabaado, cabsigelin iyo sidoo kale ee xoog. Wareysiga Maduro ayaa laga duubaa habeenka sanadka cusub. Isla maalintaasi ayay ciidamada Mareykanka duuqeeyeen shan doonood oo lagu eedeeyey inay daroogo ka ganacsanayeen, kuwaasi oo lagu dilay ugu yaraantii shan qof. Weeraradii ugu dambeeyay waxay tirada guud ee la ogyahay ee doomaha la duqeeyay ee Kariibiyaanka iyo sidoo kale badda Basificaba ka dhigaya 35, halka tirada dadka ku dhintana ay gaarayaan ugu yaraantii 115, sida laga soo xigta tirooyinka uu shaaciyay maamulka Trump. Dadka Venezuela iyo Colombia ayaa ka mid ah dadkii ku dhintay amase dadka ku dhintay duqeymahaasi, sida ay tibaaxayaan wararka soo baxaya kuwaasi oo ku saabsan arrintan. Safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay Amir Saeid Iravani ayaa waxa uu warqada u qoray xogayaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay UNSC ayaa waxa uu ku booriyey in ay cambaarayaan hanjabadaha sharci darrada ee ka dhanka ah Tehran ee ka imaanaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump xilli ay socdaan dibadbaxyo ka socda dalkaasi. Warqadda la diray Jimcihi ayaa timi saacado kadib markii Trump uu sheegay in Mareykanku uu xiran yahay oo u diyaar yahay inuu baxo haddii dibadbaxayaal kale lagu dilo ee dibadbaxyada ka socda Iiraan ee ku saabsan qiimaha nolosha. Iraniyani waxa uu sidoo kale waa Iravani waxa uu ugu baaqay madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo sidoo kale xubnaha UNSC inay si aan waa shaki lahayn oo adag u cambaarayaan hadallada aan taxadarka lahayn iyo kuwa kicinta leh ee Trump, isagoo uu ku tilmaamay xadgudub halis ah oo ka dhana axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga. Isku day kasta oo lagu kicinayo, lagu dhiirigelinayo ama lagu sharciyeynayo rabshadaha gudaha iyada oo marmarsiyo looga dhiganayo cadaadis dibadeed ama faragelin military waa xadgudub weyn oo lagu sameeyey madax bannaanida siyaasadeed iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, ayuu yidhi Iravani xilli uu warqad culus oo isu buuxda u daabacday wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee IRNA ee uu shaacinayay. Warqadda ayaa intaasi ku dartay in dowladda Iiraan ay ku celcelinayso ama ay ku celinayso xuquuqda dabiiciga ay ku difaacayso madax banaanideeda iyo sidoo kale inay xuquuqda u adeegsan doonto si go'aan qaadasho ah iyo sidoo kale sinaana. Maraykanku waxauu mas'uul ka yahay cawaaqib kasta oo ka dhasha gaanjabadaha sharci darrada iyo xiisad kasta oo sii kordhaysa, ayuu raaciyey isagoo markaasi hadlayay Iravani arrintaasi gaashaanka u daruuray. Iiraan ayaa hore u sheegtay in dibadbaxyadu ay ka socdaan guud ahaanba Iiraan Jimcihii, iyadoo dadka ay isugu soo baxeen Qoom halka loo yaqaano ee waa halka loo yaqaano Yasuuj, Mashhad iyo sidoo kale Hamidan iyo sidoo kale xaafadaha caasimadda Tehraan iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah halka loo yaqaano Khakseef, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsan dalka Iiraan. Dibadbaxyada ayaa ka dhacay guud ahaanba dalka kadib markii ay ganacsatada dukaamada ku leh caasimadda Iiraan ee Tehraan ay Axaddii sameeyeen shaqo joojin ka dhalatay qiimaha sare iyo sidoo kale hoos u dhaca dhaqaalaha.
Ugu yaraantii 9 qof ayaa ku dhintay rabshadaha, 44 kalena waa la xiray. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Qoom ayaa Jimcihii sheegay in qof kale uu dhintay kadib markii bam gacmeed uu ku qarxay gacantiisa, taasi oo guddoomiyuhu sheegay isku day lagu kicinayo rabshado hor leh. Qoraal uu ku qoray bogga Truth Social, Trump waxa uu ku sheegay in haddii Iiraan ay si xoog ah ama si xoog leh u disho dibadbaxayaal dhigaya banaanbaxyo nabdoon, taasi oo ah caado ay leeyihiin, Maraykanku uu soo badbaadin doono, sida markaasi uu sheegay Trump. Cali Larijani, xogayaha guud ee golaha ammaanka, waa golaha amniga qaranka ee dalka Iiraan, ayaa si kulul u cambareeyay faragelinta Maraykanka ee gobolka, isagoo sheegay in faragelinta Maraykanku ay la mid tahay mid fowdo ah ama fowdo ka jirta gobolka oo dhan iyo burburinta danaha Maraykanka. Waxaa dhibaatooyinka dhaqaale Iiraan ee ku jira lacagta oo burburtay iyo sicir barar sare, waxaana ka dambeeyay sanado abaaro ba'an ah oo ka dhacay Tehraan, oo ah magaalo ay ku noolyihiin dad gaaraya 10 milyan oo qof, taasi oo sii xumaysay dhibaatooyinka culus ee socda. Hogaamiyaha dalka Iiraan ayaa si la yaab leh wuxuu muujiyay jawaab celin, iyadoo madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu sheegay in dowladdu aad ku leedahay xaaladda, islamarkaana sidoo kale ballan qaadayso inay xal u heli doonto. Dadka wax indha-indheeya ayaana xusay in jawaabtu ay si weyn uga duwan tahay falcelintii qallafsaneed ee dibadbaxyadii hore ee ka dhacay dalka. Maraykanka ayaa bishii Juun ee sanadkan duqeeyay saddex goobood oo nukliyeerka Iiraan intii lagu guda jiray xiisadii 12-ka maalmoodeed ee u dhexeysa Israel iyo Iiraan. Trump ayaana howlgalka ku tilmaamay weerar aada loogu guulaystay. Toddobaadkii hore, intii lagu jiray shir jaraa'id oo la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, Trump waxa uu sheegay in Maraykanku uu burburin doono Iiraan haddii uu hormariyo barnaamijkiisa nukliyeerka ama barnaamijka hubka balastiga ah. Hadalkan ayaa yimid iyadoo Israel ay ku dadaalayso inay dib u bilowdo weerarada ay ku qaadayso dalka Iiraan. Pezeshkian waxaa ballan qaaday jawaab adag oo ku saabsan gardarro kasta oo ka timaada dhinaca iyo sidoo kale dhulweynaha dalka Iiraan, islamarkaana sidoo kale haatan ka timaada dhinaca Washington. Washington iyo sidoo kale Tehraan dhowr jeer oo kala duwan ayay siyaabo dheerdheer isugu weerareen, kuwaasi oo weji kale u yeela xaaladda, waxaana jira inay sii qallafsanaanaysay tallaabooyinka midba midka kale uu ka qaadayo. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa xusud mudan inay dhaceen falalku midba midka kale uu ka argagax badan yahay, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada. Haatan lama suuraysan karo halka ay xaaladdu ku dambeyn doonto iyo sida ay wax noqon karaan. Waxaase xusud mudan in arrintaasi haatan weji kale ay yeelanayso, islamarkaana dad badan ay u dhuundaleelaan. Waxay warar ay kasoo kordha, daawadayaal, wararka, warbixinada, muuqaalada kuwana xiga ayaan idinku soo gudbi doonaa. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijyadeedkan halkaasi iyo nugeeda una subir, islamarkaana ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la gelay sheergarow la sii wada asxaabtada aragtana qaybta falada nugreebtan iyo kulanta damba nabadgala oo nabaadirin kulanta ammaanaha Allah.